Runtii waa hawsha waxbarashadu waad ogtihiinoo way socotaa, si fiican bayna runtii u socotaa. Ardaydii sanadkii dhaweyta halkii la rabay aan gaadhin ee repeaterska waa tii 4 bilood loo furay oo dibukaabis waxbarasho lagu sameynayey. Afartii bilood way dhammaysteen. 28-kii bisha oo ahaa shalay Axaddii ayaanu u bilownay imtixaankii. Si ballanqaadkii horaa sidaa ahaa wasaaradda waxbarashadu ballan qaaday inay mar labaad ka qaadi doonaan, tiina waa fulisay wasaaradda waxbarashadu. Waxa daafuray aniga iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha waaxda kabista. Maanta waxay ku jiraan maalintii saddexaad imtixaanka. Axaddii bay bilaabeen, Axad iyo Isniin iyo Salaasa. Gobolladoo dhan runtii way ka soo qayb galeen, haba ku kala badnaadaane. Dadkaasi waxay u badan yihiin ardayda aad ugu noqotay ka faa'iidaysatay afartii bilood, waxay u badan yihiin caasimadda. Ardaydii joogtay Maroodi Jeex ayaa runtii aad ugu badnaa. Wuuna socdaa imtixaankaasi, wuuna jiraa. Waxaanan jecelayn uga faa'iidaysto saxaafadda, imtixaankaasi waana noociisa waa kii noogu horreeyey, Ilaahay idankiina waa kii noogu dambaynayey, sababtoo ah ardayda waxaanu berigaa looga dhigay duruufo markaa jira awgood baa loo oggolaaday. Laakiin ardaygu hadduu dhaco waa repeat unbuu qaataa, sanadka dambuunbuu sugaa. Laakiin qoladani maadaama ay ku talagal la dagaalankii cheatingkay la kulmeen sanadkaa oo culays weyn la saaray oo lagu laba kacleeyey, dabeeta tiibaa jaaniska isku hallayn fara badan oo waxaa jirtay eegasho ah, tiibaa aad loola dagaalamay. Sidaasay markaa noqotay in maadooyin fara badan ay ku dhacaan ama la cancel gareeyo. Dabadeeta dhiciddaa awgeed ayaa wasiirka waxbarashada markaa joogay, Master Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa runtii u filiyey markaa deeqda ah oo yidhi re-exam baanu idinka qaadi doonaa ballanqaadkii. Ballanqaadkiina wuu dhammaaday. Waxaana wasiirkii waxbarashada cusubna Professor Yaasiinna wuu ka hadlay, dibna u jiri dooni maayo. Ardaydana waxaanu sheegay waalidiintu inay arrintaasaa ula socdaan oo uga faa'iidaystaan. Ma dhici doonto cid dambe oo la siinayo re-exam hadduu Ilaahay idmo. Maye, waxa weeye runtii aad baan ugu faraxsanay dowladda cusub ee dhalatay runtii. Weliba dhallinyartana way u roon tahoo iminka dee macaawi wasiiradu way dhalinyar bay u badan yihiin. Dabeetna mar hadday dhalinyar lala jaan qaadayana, annaguna inaanu dhalinyar wax taqaano soo saarno waanu ku khasbannahay. Cheatingka la dagaalankiisa, qishka waanu sii xoojinaynaa, xoog baanu la sii dagaalamaynaa, maadaama iminka jaaniskii badidoodii dhallinyarta ay ka faa'iidaysanayso. Dowladda cusub runtii ay u baahan tahay dhallinyaro aqoon-yahanaa. Odayaasha qudhooda dee lagama maarmo, waa waaye aragoo la talinta iyo waxay galaanba kolley qudhoodu waxa weeye iyaga qudhooda wax la tuuray mayno aragoo. Odayaasha qudhooda dowladdu dee waa lagu hayaa, laakiin aad baan ugu hambalyaynaynaa in dhallinyarta la soo dhoweeyo, dhallinyartu dee odayaasha beddesho. Diyaar baanuu nahay, laakiin waxay u baahan yihin dhalinyartu qudhoodu in iyagana lasii barbaariyo. Dhallinyartuna ha ku tala gasho qof aan wax aqoonin dee mee wasiirnay noo noqon maayo, agaasimanay noo noqon maayo. Sidaa awgeed annaga waaba waajibna saaran inaynu sii xoojinno aqoonta oon dowladda cusub lala jaan qaadno. Qishku halkuu maraya meel ka sii adag baynu marin doonaa, inuu kor u sii socoto mooye hoosna u dhici maayo insha Allah biidnillahi alkariim. Horta dee waxa weeye ardaydu ama da'yartu waxaad ogtahay macallimiin waxa keliya ma leh. Annagu macallimiintii gaarka ahayd ma nihin, 100 macallin bay leeyihiin oo kuwa aad sheegaysaa qaar u macallimiin yihiin, bulshadaa macallimiin oo ah. Horta annaga inta awooddayadaa waxa weeye social mediaha waxaanu jecelahay ardaygu inuuna involvedba ku noqon intuu ardayga yahay. Waxyaalo fara badanoo xunna waa looga faa'iidaystaa. Dee waa horta waa mididaa labada af leh social media, lakin waxaan jecelahay ardaydu annaga wuxuu naga saameeyey xagga cheatingka, qishka. Ardaydaad arkaysa ee ama dhacaysa waxa lugooyo isku hadlaynayaan waxa weeye runtii ardaygu halkuu ka akhrisan lahaa wax uu habeenkii soo jeedi lahaa, uu maalintii masaajidka ku mataqaana wax ku akhrisan lahaa, habeenkii ku ictikaafi lahaa aqoontiisa, dee wuxuu galay ictikaaf. Waxay ku ictikaafaan WhatsAppka iyo Facebooka iyo balaayadaasaa. Iminka halkii ictikaafka gasho kaasaa waagu ugu beriyaa. Marka raad wuu ku leeyahay, aqoontiina wuu ku yeeshay. Annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay quluubtooda ka madoobeeyo, waana lugooyo iminka weliba inagu iminka inta badan sida lugooyada markaad aragtay xataa sida loo isticmaalaya, xataa qaabkan qabiilka uu fidinayo oo xataa kuwii dadkii waaweynaaye ee runtii asalka ahaabaaba isticmaalaya oo wax fara badan. Idinkana mid baan odhan lahaa saxaafadda, idinka qudhiinu dee waxa weeye dhimbiil daboo meel ku dhacday haddii batrool lagu daro way baahdaa. Idinkana waxaan idinkula talin lahaa social media waxaa la sheegayo batroola ku sii daarina, halkaa ku haya oo ku adkeeya wixii bahalkii uu khariban yahay. Ardaydana su-aashaada su-aal aad u fiican weeye. Waxaynu kala wada talinaynaa ood idinku ku jirtaan ood idinkuna nala baahinaysaan inaan bahalka haddii la adeegsankiisa laga fursan waayo xagga wanaagsana loo adeegsado. Laakiin dee hadhow xafiiska kaaga shaqayn maayo Facebook iyo WhatsApp imtixaan lagugu soo diray. Waad ogtoo xafiiska iyo adiga xabaaliya ninkeed loo kala teg, adaa laydiin kala tegaya.
Markaa dee ma Facebook ba adeer kaaga shaqeyn. Marka waxaynu kula talinaynaa inay ardaydu iska ilowdo. Bulshadana waxaan kula talinaynaa war Ilaahay ka boqo oo inaad xagga wanaagsan oo isticmaashaan mooyiye, waayo wax badanoo wanaagsanna dee waa laga faa'iidaysanaya social media. Idinka qudhina saxaafaddu wax fiicanna de way sheegtaa, wax badanoo xunna way sheegtaan, oo idinkana waxaan kula talinaa qudhiinu ajar baad ka helaysaana. Marka wax xun aad meel ka maqashaan intaad gooyn kartaa gooya, waxa wanaagsan oo ummadda maqashiiya. Idinka qudhiinu sidaa ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan, waayo ninkii sunno wanaag, Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninkii sunno fiican jideeyaa ajarkiisuu deleeyahay, ku xun haddaad jidaysana ajarkii ciqaabtiisii waad leedahay. Marka runtii waana loo baahaya social media lagama maarmo, laakiin waa in dhanka wanaagsan loo adeegsadaa. Ardaydana waxaan kula talinaya ummadaba intii Ilaahay de wax uga calfe ee wax Ilaahay waanada ku anfaco in bahalka ah aynoo adeegsano un dhanka wanaagsan, laakiin dhankiisa xunaan iska.